Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hero oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo camiray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaasha labadani musharax. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid a madax dhaqameedka beesha soo xushay xildhibaanadan iyo sidoo kale mudankii iyo martisharafkii madasha kasoo qayb galay, waxaana ay sheegeen inay dhammaantood isku raaceen musharaxnimada labadani xildhibaan.
Labada dhinaca caawa aanu wadno ee qaranka u wadno, xusbiga u wadno, dalka u wadno, waa laba nin oo aanu ku soo xullay aqoontooda diineed iyo tooda maadi iyo akhlaaqdooda. Waa rag aanu isnidhi qarankana waxbay u tarayaan, ummaddana waxbay u tarayaan, dalkana waxbay u tarayaan. Annagu hore nula soo dardaaranay oo uu anigaa idiin sheegay waxaanu ku soo xulannay, iminkana wayna maqlayaane ummaddan dalka inay ka shaqaystaan waxayade aanay cashuurta yada dadka laga ururiyo fadhiga iyo si qabow ay ku sugaan inay fadhiga ku qaataan kulamaanaa soo talinin.
Waxaanu wadnaa laba xildhibaan oo shiraban oo aanu u doorannay golayaasha qaranka oo aanu doorannay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka inaannu ka sharaxno.
Waxaannu wadnaa oo halkan caawa ka shaacinaynaa beelweynta Siciid iyo Muumin ardaaga la yidhaahdo, labada xildhibaan ee la kala yidhaahdo Faysal Yuusuf Jaamac iyo Cabdirasaaq.
Labadaa musharax ee laga fiirsaday waxaannu aad iyo aad ugu ducaynaynaa in Ilaahay sida ugu khayrka badan iyaga iyo annakaba nala kulmiya.
Laba musharax Ilaahay xilka ha u fududeeyo, kuwii ku guulaysana Ilaahay ha ka dhigo.
Labadaa musharax sidaa loo soo shiray oo la sheegay, hadda shahaadadoodii iyo waxoodii way soo tasdiiqeen.
Anigu haddaan haweenahay waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoob.
Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa magaciinnu inaanu noqonin lama dego.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u geliyo halka ay doorteen, Allah u geliyo.
Cabdisaaq Ibraahim waa nin ummada, waa nin ballaadhan, waa nin meesha u yimi inuu Burco u shaqeeya aan ka shaqaysan.
Waa in loo guntado hiil iyo hoba si la iskugu garab taagi lahaa ee maalinta codka la bixinayo qofna aan uga habsaamin.
Waxaanan hubaa Cabdirasaaq iyo xildhibaanka Faysal ee baarlamaanka oo ay gobolka wax badan u qaban doonaan.
Labada musharax ee aanu garanayno labadaba ee aqoon-yahanada ah keenay xisbiga UCID, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Musharax xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac iyo musharax xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hero oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa si diiran ugu mahadnaqay taageerayaashooda, sidoo kalena shaaca ka qaaday waxyaabaha u qorshaysan haddii ay ku soo baxaan doorashada 31-ka Mey ka dhici doonta Somaliland.
Sababaha ay soo taagay inaan golaha deegaanka gobolka Togdheer noqdana waxa weeye anigoo tabayana adeegii naf ahaan anigoo aan u baahnaa, ubadkayga u baahnaa, degmadu ay u baahnayd, dalkuna uu u baahnaa. Xilka golaha deegaankuna ma aha har qabow ee waa qaac, waa lagu daymoobaa ee daara laguma dhisto. Aniga oo garanaya baahida degmadeeda ka taalla, waxaan ballan qaadayaa inaanan meel qabow iyo har qabow ku cunin adduunkiinna ee aan ku kana mid noqdo dadka jeexa isbeddelka himilada gobolka Togdheer.
Waa sharaf iyo karaamo aan u hayo beelweynta Siciid iyo Muumin ee isoo xulatay xilkan inaan ku matalo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka mid noqdo waxna ka beddelo qorshayaasha dalka ee xagga sharciga oo aymanka aad moodo in ay hoos ku yaallaan runtii, khaas ahaan gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey beesha soo xushay xildhibaanadani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Cabdirasaaq waa nin yaroo qualified ah, wuxuu maanta la mid yahay dadka kale ee aanu ka soo sharaxnay gobollada. Faysalna waa la mid oo wixii loo doortay aad iyo aad bay garanayaan.
Guddoomiye Faysal iyo Cabdirasaaq xilqaadkooda, aqoontooda, dadnimadooda intaba markhaati baan furayaa.
Waxa maanta runtii ayaa daraa xukuumadda wasiiradii ugu culcuslaa oo u sharaxan baarlamanku inaanay ilabaa iyo hadda iscasilaadoodii aan lahaynin, xilligiina uu ka dhacay, kuwii ay ahayd inay sharciga ilaaliyaan doonayana weliba Inay u soo tartamaan baarlamanka. Xukuumaddii Kulmiye ama xusbiga Kulmiye waa ku tumashadii sharciga ee ugu dambaysay, taasaana u maraga kana waantooba baanu leenahay.
Xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka haddaanu nahay, waanu idinka aqbalnay musharaxnimada labada xubnood, waa idinka aqbalnay insha Allahu tacaala. Doorashada waxaanu hadda dadka u keenay mutacalimiinta ah. Doorashada doorashada ku xigta inaanu annagu aad xusbigu uu soo sooco Faysal iyo Cabdirasaaq Miilanoo kale inaan soo socnaa doona insha Allahu tacaala.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.